Weligii game weyn ma ciyaarin. Waa iska soo fadhiya. Haddana TikTokda wuxuu iska dhigaa nin balaa. Macaa 100,000 ma gaarin xitaa. Macaa 100,000 ma gaarin xitaa. Iska daa baalka. TikTokna weli waa dhex fadhiya. Qolkiisaa soo gashid 100 qof haddii kor u dhaafto waxa weeye maanta faatixuu qabaa. Maanta 100 qof ay daawada waa kacsan yahay. 200 qof ay daawaday. Hadda intaas qalbiga soo furanaya hadda. Inta hadda qalbiga soo furanaya. Deg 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 u oranaya. Kii gooshi Sanaag baa kasoo caayay, wax kale ma dhaho moogta. Gooshi Sanaag, gooshi Sanaag, gooshi Sanaag buu oranaya moogta. Isagoo ordaya deg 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 la arkaysaan. Hadda qor soo furtay. Roog salaamaya saaxiib. Intaas waa iska kabtan. Kabtanka ka xanaaqin. Waayahay gaasa de marigaanka i qarxiya. Maxay tahay yaantan dhunqoys ma jire. Bal marigaanka i qarxiya. Wax dhunqoys ma jira miya idaacadda maxaa dhacay? Manigaanka i qarxiya. Hadalka bilaabe. Haddii kale iskaga baxaynaa meesha. Dad in la karbaasho wax laga hadlaa rabtaan. Dhunqoyska idaacadda nama bixinaysaan. Shan manigaanka waa saaran. Qarxiya manigaangida. Waxay dadkan fuqarada meesha isugu yihiin maanta. Noo qarxiya. Manigaanda qarxiya. Reer commenti qarxiya. Manigaanka i qarxiya. Meesha sidaan kusoo noolaamaysa haddii kale. Reer Soomaaliya daawanaya waan malaynaya. Reer Afrikaanu nahay. Adoo reer Afrika maxaad TikTok u daawanaysaa? Ma shaqaysatid? Adoo reer Afrika TikTok waxaa ka daawanaya. Waa yahay kolku wax qarxinaya maahe. War horta mid baa idiin sheegaya, TikTok waa waalad. Waxaan arkayey labada cisho waa maqnaaye. Dhalinyaro TikTok waxa kusoo badatay, yacni iyaga oo aan cilmi lahayn oo telefoonka passwordka loo geliyo oo leefka loo soo furo ba adiga wax kuu sheegaya oo waxay ku odhanayaan hebel hebel qabiilka noocaasu ka hadlaayo saasan weeye, sidan wuxuu ka hadlo waa qalad. Horaa waxaa loo yihi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. War dadka aqoonta leh dadka aqoonta lahayn ma siman yihiin? Waa maya. Dad dhallinyaraha waxaa arkaysaa iyagii passwordka telefoonka loo geliyo oo kiliibka loo soo dhigo oo waxa weeye magacooda aan qori karin baa doonaya inay annaga wax noo sheegaan. Waxa aanan ka hadli lahayn iyo wixii anagu aan sheegi lahayn baa la rabaa in loo sheego oo annagana la dhaho waxay waxaasaa qaldan. Waqtiga annaga nagu bixinaysa wax ku barta. Dhallinyaradaas TikTokta joogtoy, war waqtiga annaga nagu bixinaysa wax ku barta, iskuulka ku aada. Sababtoo ah Ilaahay baa aayad Qur'aan ku yidhi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Annaga inta wax noo sheegi lahaydeen diinta barta idinku. Intaasaan leeyahay. Horaan u soconaynaa. Waa yahay marka intaa kaga tago, Gaalkacyo gabar baa lagu dilay. Naag waxaa dishay baa la yidhi 14 carruur ah dhashay. Naxariista xaggee aadi? 14 carruura naag dhashay baa waxaa la yidhi gabar qowracda jarjartay. Maxaa loo yidhi dumarku naxariis bay leeyihiin? Adiga hadda ciyaalka haddii wax lagu sameeyo, adigana waxaa lagaa rabay inaad mataqaanaa naxariisatid, ila ciyaal baa dhashay. Dowladda Puntland waxaan ku baaqayaa in gabadha tiirka la geeyo. Haddii la dili waayo, midda kale haddii gabadha la dili waayo waxyaaba ma furmaya. Gabadha hadda tiirkaa la geeyo. Gabadha hadda si degdega tiirkaa loo geeyo. Dowladda Puntland ee tiirka geeya. Intaan kaga tegaya. Ma 12 ma dhashay? Ka soo qaadba. Huda Amuun iyo Sharmaarkaan dhex gelaya maanta maadaama anigu aan suldaanka Warsangeli ahay. Huda Amuun iyo Sharmaarka maanta waa dhex gelaya. Midna abti baan u ahay. Gabadhuna waa in adeertay. Labadu waa ilma adeerada, ma dhulbaantay Warsan moogta ma jeerteen. Hadda kahor way isqabeen. Maadaama hadda kahor isqabeen way kala tageen. Dagaalkooda aad buu u soo noqnoqday. Berdhowta waatay soo ooyeen. Halkaa inta soo fadhiisatay tiri ninkan ay xumeeyey. Markii la yidhi ninkan ay xumeeyey qol baqad 100,000 oo qof daawanay soo furatay. Tiri dhulbahanto wiilkan iga qabsada. Habeen gabadhii loo kala kiciyey oo waa tii dee lagu dhuftay 5 milyan. Lacag fara badan la siiyey. Ninka watuu leef soo galay. Oo maanta iyadoo garaad garaad laan aragnay. Garaad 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 garaad. Hadda ka horna Miss World iyo iyadoo is haysa waatay intuu daaqadda qabsaday ka oohiyey.
Ee oyday tiri misboole ga adkaatay maadaama ninka ii keentay raaligelinaan bixinaya. Ninkan marka muxuu sameeyaa? Ninkan waa nin caqli badan. Weligaa ma aragtay qof haddaa il ka fahanto saartaa laga yeelaa? Il buu ka fahmay moogta Hudaamuun. Il wuxuu ka fahmay, wuu ogyahay in naaqal qaaliya tahay waalan ay soo ooyeyso. Shalay ma lahayd miswal buu daaqadda la saarnaa, ma ooyeysay? Cabdillahi Diifliic ayay u tegey, waa ku salaamaya. Wuu ogyahay inay soo ooyeyso mar labaad. Cabdillahi waa ku salaamaya, waa kaa qaadsan tahay, uu istuurayaa. Hadhow maqal soo furanaysaa, wabaa baayay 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 baay. Waaba yaqaanaaba isagu, waa il buu ka fahmay inay hadda soo qaylinaysa ogyahay. Ilaa ma ogtahay qofka biniaadamka waxaa fiican xitaa inuu in yar iskontarooli karo, in yar xitaa inuu kontaroolkiisu yani hoos nusgeeyo, yani oran karo bal meeshan ka dhaco, yaan lagaa dareemin iyo ma garanaysaa. Gabadhii waa qaylinaysaa qaqa. Way isjecel yihiin, iyada iyo ninkani waa isjecel yihiin. Siday isugu noqon waayeen bay raadinayaan. Anaa isu kin celinaya. Qabiltu iyo qabilta leef soo gala caawa, leef soo gala. Sheekh Aarka Sanaag baa jooga. Haddan waxa weeye qaabka lasu meheriyo YouTubekan gelaya, YouTubekan gelayaa. Qaabka lasu meheriyona haddaan soo baranaya, ila wax adag maa moogta. Hudaamuna caawa 10-ka fiidnimo leef soo furo. Sharmaarka adna 10-ka fiidnimo leef soo furo. Waxa weeye waa isukin meherinayaa haddaan suldaankiina ahay. Labadiina waxa weeye aqaan ilan jacaylkiina aad baa moogta. Waxan waa jacayl dee. Haddaa aragto laba qof oo isku meermeeraysta, laba qof oo isku meermeeraysta aragto oo kala tegey, waa isjecel yihiin, laakiin meel wax ka bilaabeen ma garan laayeen. Waayo ninkan waa runtiid gabadhu meeshii gabadhaas ay qof isku dhacaan waa saaran yahay, waa saaran yahay meesha ay qof isku dhacaanba. Yaa laba qof isdagaal soo maaha, daaqaduu saaran yahay, waa ha lagu arko. Iyaduna markii aragto nin kaloo meel marayana waa taba soo qaylinaysaa, wabaa wabaa wabaa. Xitaa hadallada ay leedahay oo iska ilaali. Hadalladan waa ku niikiyey iyo qof maseersan baa lagu yaqaanaa moogta. Dee qofka gogashiisa mataqaana ka sheekeeyo. Hudaamuuna gogashaada ka sheekeyn. Adiga ninkaaga waxaad ku samayseen haddaa ka sheekaysid, dee dhibaatay kugu tahay adiga iyo isagaba. Ninka nin naagtu intays qaawiyaan waxay doonay sameeyaan. Nin naag is qabaa intay waa iska leefaan intay rabaan. Nin naag guri isla joogaa waxay isku sameeyaan la garanaya. Waa wax walba la isku sameeya. Nolosha waa khasab. Guri baa la wada jiifaa, guri baa la wada hurdaa, wixii doonaa isku sameynaya. Ceebtiina marka intaa meelahaas ka qasataan, haddaad isku noqonaysaan isku noqda. Isla markii isagu muxuu sameeyey marka? Gabar kale soo duubay. Balaag inuu maseer yahay mataqaana. Horey lama soo dhigay gabar kale oo dhuuban buu isla soo dhigayba. Dhag. Marka waa ila meerayso caawa ballan weeye. Haddaa caawa magaca Ilaahay aynu ku arko idinkoo iman waayo, leef baan soo furanaya. Meherka caawa weeye, logaysu sameeya. Haddaa caawa leefka Hudaamuuna idinka waayo, adigay Sharmaarki labadiinaba 2 bilood baan ka ballaarinaya. Naclaayan dhalee. Haddaa caawa leef baan soo galaya 10-ka fiidnimo Afrika, 8-da fiidnimo Yurub. Haddaan caawa leefkaygina ka waayo Hudaamuun iyo Sharmaarke oo leefkayga ima weydaan, 30-ka cishaba baan ka ballaarinaya. Because waa isjeceshihiin, waa israbtaan, meel aad isu martaan baa leedihiin. Anaa inii gartay intaa YouTube ku maqanahay sida lasu meeriyo YouTube ka raadinaya, aayadda la akhriyo iyo ducada la akhriyo. Haddaan doono waxaan tegayaa arooska hadda dhaweyto, meherkiinana waxa weeye waxaan ka dhigayaa 20 libaax. Inta marka intaan kaga tago, Haykal ninka lalaa soo hadlay xalatoole. Isaaquna waa balaayo. Haddii xitaa daraamo la rabo in laga hadlo, calanka Somaliland bay sitaan. Ninkaas laa xalatoole waxbuu ka hadlay, waa la sixiray, naag baan jeclaaday, dhulkaa la dhacay. Somaliland iyo waxaan garanay ka sheekeeyo. Macaa siyaasadda Somaliland si kasta sameeyaan, Somaliland ma dhigayaan. War waxan waa daraama. Annagu inaan Somaliland xitaa waa ilowni. Calanka Soomaaliya ma soo qaadanaba. Weligaana calanka Soomaaliya sidana miyaan aragteen? Waaba ilownaba, because waxan waa daraamo. Iska dhiga marka idinku calankan. Calankan dhiga, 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 dhiga. Marka garlaana. Wixii waxna waa daraamo, ma la xaraabaysanaa? Aynu la xaraabaysano. Sidii la rabay in lila qoslaba calanka baa naga dambeeya. Markaasa horeysa calankana laga xun yahay. War lagama xumay saaxiib, naga daawo daraamaysanayna. Wixii siyaasada Cirro iyo siyaasiyiinta iyo hays dilaan, askarta iyo hays dhibaan. Innaga social mediaan joognaa, innaga waa kaftamaynaa, asxaabaanahay, waa xaraabaysanaynaa. Wixii qadiyada bannaanka inaga dhiga. TikTok baa la dhahaa. Aan ku xaraabaysano. Hadda Haykal muxuu ka hadlay? Hadda Haykal ii sheeg wuxuu ka hadlay. Qodob baan ka qoree.
Berigii waa tii gabadhii Ciidagale ninka Raxweynta ka raacday. Anaa runta kuu sheegay inaad tiraahdaa qalbadda ay jabtay. Jacayl keligaan uguma horey, ninka ugu horreeya jacayl qalbadda ku jabto. Boodhari baa u dhintay jacayl. Nin saaxiibkayo Caligaada la dhahaa u dhintay. Dhalinyaro badan baa u dhintay jacaylka. Adiga waxaa la maqnay jacayl buu ahaa. Gabadhii Ciidagale ee Maraykan joogtay waa tii berigii Ninka Raxweynta kaa raacday. Sidii aad miidiya uga baxday, qalbada kuu jabtay ba ilaa hadda u maqnayd oo waa dhuumanaysay. Waxaasna ceeb maaha, nin ragga naag baa laga qaadaa, jacaylkuna waa jiraa. Marka saaxiib, soo dhowow, laakiin middaa kuu sheegaya, laguma tabin. Wallaahi Haykelow, laguma tabin. As a matter of fact, inaad jirtay inaad nolol lama ogeyn. Adun baa camiranaya in aad jirtay in kale lama ogeynba, because haddii lagu og yahay lifekaagu 100,000 buu gaari lahaa ama 50,000 buu gaari lahaa. 4,000 aa ku daawanaysay gebigaaga. Nobody knows inaad jirtay inaad noolayd. So marka dadkaaga dhinaca ka raac. Maxaa ii soo qabsatay?
Adaa dadka soo qabsado, invite soo diray, macnaha anima isku kaa qarxinaya.
Hawl baan watay, kuma soo qabsana. Maxay soo qabsatay?
Niyo haddii invite-kaaga la aqbalo, aniga u jeednaa meesha daglaan taaba karneedi.
Ileen qofkaaga dhaqanka xun ee dumarka caayayaa tahay. Qofkan dumarka caayayaa tahay, dumarka aan lagaa karayne.
Ha.
Raggan uga kaftami kartide, dumar masaa ugu hordaysaaye. Maxaa miidiya ka qabaysaa haddaan nin rag ahayn?
Adiga dumarka adiga dumarka maxaa dheertaa adi?
War dumarku waa hooyooyin, waa naga sharaf badan annaga.
Oo adi markaa caynayso dumar ma ahan miya?
Dumarku anagu dumar ma cayna, adiga afka noo geliyey, sababta qof dhaqan xun baa tahay, gabdhii baa la caayaysaa.
Waraa ninkaan waaba ilowsho dhawaa, adi maana dhihin waraa fiiri.
War niyow, dumarka may maqlaysaa?
Hadda haddaan ku dhaho hadda haddaan ku dhaho qabiilkaasa caysa, maxaa la inaadeertay waa cay karaa ilada.
May maqlaysaa? Balaag maamba laami soo gal, balaag maamba laami soo gal. Marka raggaa la joogtid inaad ragga la kaftantid.
Adoo meesha dumar caynaayo, fiiri, aarka Sanaag aa kala helno. Adoo dumar caynaayo hadda haddaan kuu sheego, waxaa leedahay inaadeertay waaye, aniga aan isku neera.
War aniga ayade.
Weliga aaladan gabar ma cayn.
Ma caayo weligii ani gabar. Waban gabar u caayaya, jaraalkii baan baayay, ninka dhalinyarada baan ahay. Adiga mid soo gal, may adiga mid soo gal.
Hadda haddaan sheego, hadda haddaan kuu sheegno, waxaa leedahay inaadeertay waa booskaaga ma baraan.
Balaag maamba mid soo gal, balaag mid soo gal. Wixii dhacay waa dhacay.
No, meesha dadka ka dishaa naqaanaa ni anagaa nawaale niyo.
Nin ragaa tahay, nin ragaa tahay. Wixii dhacay waa dhacay nolosha, laakiin gabdhaha inakama gabdhaho dhan ka dhexeeya, gabadha Hawiye, gabadha Daarood, gabadha Dir, oo kulli waa walaalaheen. Markaan kaftamayno ama game gabar ii ciyaarayso, inaad ka hadashid waa qalad.
Oo adiga beella caysee.
Tusaalan ku tusaya, tusaalan ku tusayaa. Maya, horta waa kala garbaxayna, dhegeyso horta.
Ay sida.
Aniga Beello waa caayey, waa la raali geliyey, qol baan soo furtay. Adiga Naciimo miyaa raali gelisay? Naciimo anu ragna waa afka ii gelisay.
Aniga fiiri, dhegeyso.
Dhiiqadii baan kala sugataa ku dhamay saaxib, waa kala hadlaynaa.
Ay soo dhamay, soo dhamay.
Aan ku dhamaynaya. Aniga midaan aqaanaa, maalin dhawatay game baan ciyaarayay, qays qisaan la ciyaarayay game.
Sah.
Gabar aniga ina adeertayo oo iduqaynaysa oo aan aqaan baa ku dhufatay 100,000. Waa ina adeertaya. Bi way soo dhow saaxib, ju ma oran oo aamusay, lama sheekaysan, anaa iska fadhiistay. Geemku iga badiyey qays qiso, laba diyaarad ba iga cunay, waddaasaan ka baxay. Gabadha maalin dhawatay ii timi, 1K bay ii dirtay. Gabadha hadday waxna ka dhexeeyaan, haddii wax kale taas micno keeni mayso, laakiin game bay ii ciyaartaa aniga. Gabadhii baa ka hari laadayba. Adiga markaan game kula ciyaarayo, haddii adiga walaasha laxmiya ay ii ciyaarto, dee markii gamekan uu dhammaado ka ballaari ama waxa u haystay u qabso. Laakiin intuu gamekaasi socdo, qofkaasi anigu ii ciyaara waa inay u ixtiraami kartaa. Adiga waa kugu ixtiraamaya qofka kuu ciyaara.
Ma dhamaysa?
Gartaada qabo oo aniga Belle Mafia maalintii waa sax waan caayay, laakiin nin odayaana aniga cimaamada iga dhacday waana raali geliyey, sababtoo aniga gabdhaha way sameyn yihiin, gabadha Murursade iyo gabadha Majeerteen iyo gabadha Isaaq iyo gabadha Habargidir iyo gabadha Warsage, kulli waa walaalahay, waana caar. Qaada hadalka wal.
Okay, horta aragsanaa niyo, soo dhawow. Qodob qodob baa lagu jiraa. Adiga haddaa Beella aa raali gelisay, anigana Naciim waa raali gelisay. Simple is that.
Ma raali gelisay?
Adi Beella ma raali gelino?
Ana hadda ma raali gelinaya Beella, cimaamada iga dhacday, walaashay baa tahay, 1050 jeerna iga raali lahaw. Daas reer ragnimo waa taa. Adiga Nicmo raali geli, that's it.
Adi ma ii meerina inaan raali geliyo?
Ma kuma meerin maayo, si nin rago raali geli. Waa kan caqliga Hawiye, waa ka maxaa kaga meeriyaa?
Aniga niyow Naciimo waa wada hadalnay, meelaa ka wada hadalnay, arrintii waa la galay, waa la dhameeyey, guuliyo gobnimaa u rajeynaa.
May, hadda gabar Soomaaliyeed wey, public ba ka cayday, public ka raali geli. Anigu hadda ballaan raali geliy anigu. Haa.
Ani public niyow qolkayga u soo furay, xaggan ka raaligeliyey, waa wada hadalnay baase. Haddaa adiga meeshaan la soconin qaabka aniga aan u duulay ma fahmi kartid. Qolo aan u soo furo qol ayadoo walaasheed joogto, walaasheed Xataa qolkayga ayagoo ka faanaysa oo xeerinaysa GB soo qaadatay ee walaasheed soo dirtay.
Balaag maamba, balaag maamba, eeg. Maya, Black Mamba, nin ragaa tahay. Wixii gabadha Soomaaliyeed dhex mara dhib male.
May, maxaa ka galma la dhihi kara ninkaan reerka uu ka dhashay dee ninkaan nin daarooda waay, maxaa ka galma la dhihi kara?
Inagoo game, maya, inagoo game eeg, dhegeyso. War waxaa iska daaya dhe, inaga game bay wada ciyaaraynay. Gabadha dartay baad u cayday, anna Balmafi dartaa baan u cayay. Caqli badis iyo meers ma jiro. Nin ragaa tahay. Aniga haddaan ku leeyahay Belamafi waa igaga dhacday, waana raalli gelinaya. Haddaan ba raalli gelinaya, horena u raalli geliy. Adiguna saas kala sameey, horaan ka soconaynaa. Ma waxaa ku dhex jiraa?
Hadda waxaas ka baxeen niyo maantuna gabdhahana hor dhigine xagga naga dhig.
Ku hordhigi maaye, maya de gabadha raalli geli, taasiis hore u soconaynaa.
Haddaa beela raali gelisa Naciim waa wada hadalnay niyo meelaa ku raaligelin anaa aqaan daase wax kale ma ka hadli karo.
Hadda maya, raalli geli gabadha, hadda raalli geli.
Yaa raaligeliyaa?
Dee hadda raalli geli, ilaa hortada ku cayday, aan hortada ku caayay, aan hore u soconne.
Adima ii sheegaayo.
War waa kan caqliga Hawiye. Adi maxaa kaga sheegaa? Ma gabar Soomaali raalli galan ku leeyahay aniga?
Adiga ani waaba raaligeliyaaba ku dhowaa meelaa ka raaligeliya aaladda aniga qof umana fiiri gacantaa iga dhacda Naciima haye gacantaa iga dhacda haye.
Iga raalli haw. War hore aniga hadda kule Belamaaf iga raalli haw in adeer.
No, ina ani wax ii meerisanaba diidanahayba.
War waa ka bal caqliga Hawiye waa ka. Maxaan ku meeriyay? Walaashaa baan raalli gelinaya, waxaan ku leeyahay waa igaga dhacday, gabar Soomaaliyeed weeye.
No, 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 ani wala ani dhegeyso niyo walaashay waa raaligelisay waa kaa qabnaa, thank you. Naciima meelaa ka wada hadalnay daase.
Bes hadda ana raalli geli, hore u soconaynaa. Hore u soconay, raalli geli, taasiid hore u soconaynaa. Laba nin oo saaxiibaa media wada jooga.
Adiga niyo maantona gabadhaas ay hor dhigin ani wax kale aan ka hadalna ma jiraan.
Kuma hordhigin saaxiib, horta Black Mamba kuma hordhigan cidna. Gabadha gamekii ugu soo kala dambeeyey.
Ninkaa igama af Soomaali badnay oo sugi idinka.
War af Soomaali maxaa yaa? Yaan comment lagaa waal, maxaa Soomaaliya?
Soo soco, soo soco, soo soco, soo soco, soo hadal.
Waxaan ku yidhi gamekii ugu dambeeyey labada gabdhood ma cayna inagu.